Waa tahay daawadayaal, halka aad weli nagala socotaan waa Somali TV. Sida aad ka warqabtaanba, soo gelitaankii ciidamada Etoobiya ay soo galeen dalka Soomaaliya sanadkii 2006-da, halkaas ay kula hardamayeen ciidamadii ama xoogagii kasoo horjeeda ee maxaakiimta, ayaa dadka Soomaaliyeed waxaa soo gaartay xaalado bini'aadinimo oo siyaabo kala duwan u kala gedisan, hadday noqon lahayd dhib, dhaawac iyo markaasi barakac ku dhacay dadkii ku dhaqanaa koonfurta Soomaaliya, meelihii ay markaasi ciidamada Itoobiyaanka soo galeen. Haddaba intaasi waxaa dheer arrin aan inta badan laga hadlin oo ah dadkii Soomaaliyeed ee markaasi ku dhaqanaa gobolada Soomaalida ee koonfureed ee markaas ciidamada Etoobiya ay tageen, dadkii ciidamada Etoobiya u gacan galay oo markaasi noqday maxaabiis. Haddaba sida aanu ka warqabno, dalka Etoobiya ayaa waxa uu ku jiraa wadamada laga dayriyo sida ula dhaqmo maxaabiista markaasi xabsiyada ku jirta. Dadkii maxaabiista ah ee Soomaaliyeed ee galay xabsiyada markaasi Etoobiya ku yaala ayaa waxaa usii dheeraa dad hore ugu jiray oo markaasi ka tirsan Soomaalida degan gobolada markaasi Soomaali Galbeed ama Ogaadeni si loo yaqaanaba. Haddaba barnaamijkeena ayaan maanta si gaara waxaynu uga hadli doonaa arrimahaasi, waxaana marti inoogu ah Cabdifataax Maxamed Cali iyo Saadiq Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo iyagu markaasi u ololeynaya barnaamij gaar ah oo markaasi la doonayay in xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo Bashiir Axmed Makhtal oo asaga in muddo ahba ku jiray xabsiyada dalkaasi Etoobiya, asigoona lagu soo ogin wax markaasi dembi ah. Kusoo dhawaada akhyaarta Somali TV.
Waa mahadsantahay.
Saadiq, waxaa jirta sidaan ku sheegaba hadalkayga in arrimo badan ama marka siyaabo kala duwanba adduunka ay uga hadleen xaaladaha bini'aadanimo ee markaasi ka jira dalka Etoobiya, gaar ahaan dadka xabsiyada ku jira iyo sida loola dhaqmo. Haddii aad wax yar nooga sheegi karta aniga iyo daawadayaashaba.
Mudan Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay fursaddan qaaliga ah. Ee dadka Etoobiya gebi ahaanba horta dadka xabsiyada ku jiro iska badaaya, kuwa dadka nool ee xabsigan ku jirna hadda xuquuq ma haystaan. Marka dadka xabsiga ku jiro xuquuq maaragtay ay leeyihiin abadanba ma jiro, midii asaasiga ahayd ee nafsiya iyo toodii kale ee maaragtay legally ee sharci yaqaanka ahaa, yani tii sharciga processka, due process waxay ugu yeeraan dibadaha, labadaba ma haystaan. Arrinta Bashiir 2 sano hadda xabsi ku jira, ilaa haddana wax lagu hayo oo dembi ah ma jiro. Waxa uu isaga jiraa maaragtay xabsigii baad marba inta la keeno maxkamad ayaa la leeyahay waxba kuguma hayno, haddana dib loo celinaya maaragtay. Marka taa waxay kutusaysaa in wax xuquuqba aysan ka jirin oo ah ku aadan xagga xabsiyada dadka ku jira aada ugu dhibtaysan yihiin.
Waxaa su-aasha isweydiinta mudan ah, arrintani ma arrin u gaar ah mise Makhtal oo keliya, mise waa mid ay dadka dhan oo markaasi Soomaalida iyo dadkaana Soomaalida ahayn ay u wada dhan tahay oo dadka Itoobiyaanka ah?
Well, Soomaalida way kasii xag jiraan. Waa dad yacni ku jiro gumaysi oo gumaysi ku hoos nool, marka toodu waaba kasii xag jirta. Sidaa la socotid, gobolada Ogaden ama dadka qaarkoodna ay Somali region u yaqaanaan, waxa waa meel aada loo cadaadiyo, aanan loo ogoleen in horta inaan loo ogoleen yani abadanba wax horumar aan loo ogoleen, oo ha noqoto noloshii asaasiga ama ha noqoto, waa meel military zone ah oo macnihii militariga ayaa waxay ka yihiin dad meeshaa ka taliyo oo maaragtay iyaga ayaa maxkamaddii ah, iyaga ayaa wax kastoo oo dhulkaasoo macaamiila iyaga ayaa mas-uul ka ah. Wax arxan iyo daryeel ay u hayaan ummaddii haba yaraatee ma jirto. Marka loo eegana dhanka kale, Etoobiya naftigeeda waqtiga hadda xukuumadda ee Etoobiya ka jirto, waxa aan la soconaa ummadaha kale Etoobiya dega inay iyaguna ay dhibaatooyin xag jira ay sidaasoo sida la sheeganayaan.
Waxaa jirtay Bashiir inuu ka mid ahaa dadkii u gacan galay ciidamada Etoobiya markii ay soo galeen Soomaaliya kadib, oo waxaa lagu qabtaba dhulka Soomaaliya, weliba gobolada koofureed. Kadibna wuxuu maray xabsiyo kala duwan. Waxaan arrintani rabaa inaan wax ka weydiiyo Cabdifataax. Cabdifataax, bal waxaad nooga sheekaysaa sida arrintani ku dhacday iyo siyaabaha kala duwan iyo marxaladihii kala duwanaa oo uu maray Bashiir inta uu ku jiray gacanta ciidamada Etoobiya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Waxaan mahad u celinayaa Somali TV oo fursaddan qaaliga maaragtay na siisay.
Kusoo dhawaad.
Haddaan ka jawaabo su-aashaada, Bashiir wuxuu ahaa nin Canadian ah. Wuxuu deganaa gobolka Ontario. Nin halkaa wax ku bartay oo goor hore yimid buu ahaa. Wuu dhoofdhoofi jiray oo nin baac mushtar ah oo danihiisa gaarkaa u socda ayuu ahaa. Africa si joogto u tegi jiray. Waddamo kalena wuu tegey oo Yurub ka mid ah. Magaalada Xamar ayuu tegey bishii December yaa horaanteedii. Markii Ciidamada Ethiopia ay waddanka soo galeen, ay Xamar soo galeenna, dadkii ka qaxay magaalada ayuu ku jiray. Marka wuxuu u qaxay xagga koonfurta gobolka iyo Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo iyo xagga. Nin ajnabi ah oo baasaboor Canadian haysta ayuu ahaa. Wuxuu damcay inuu ka gudbo xadka Liboya, Kenya. Halkaasaa lagu qabtay, saasaa lagu geeyey maaragtay magaalada Gaarisa oo uu muddo ku xirnaa. Marka waxaa loo gudbiyey Nairobi. Nairobi buu muddo ku xiraa. Markaasaa waxaa lagu daray dadkii xabsiyada laga gurayay ee Soomaaliyeed, lalahaa war on terror.
Okay, oo loo haysta adiga arrimaha la xiriira argagixisada.
Loo haystay arrimo argagixiso. Nairobi laga qaaday isagoon maaragtay wax sharciyaba yaa la marinin. Lawyer baa markaa loo qabtay, Nairobi looga qabtay. Si afduub ah ayaa dayuurad lagu saaray oo yaa Ethiopia yaa lagu geeyey.
Lagu geeyo. Sida aynu ka warqabno, Ethiopia iyo Kenyaba waa laba wadan oo kala duwan oo sharciyada hadday noqon lahayd siyaabo kala duwanna xaaladaha bini'aadanimada ee adduunka hadday noqon lahayd meesha ay uga jiraan tirada siday ula dhaqmaan dadka maxaabiista kala duwan. Maxaa marka aad isku leedihiin ama sababta keentay in uu u galo ciidamada Kenya gacanta u galo marka hore, kadibna loo gudbiyo ciidamada Itoobiyaanka ah oo markaas lagu xiraba wadanka Ethiopia gudihiisa? Maxaa keena sababtaas?
Waxay ahayd siyaasad isku xidhan oo markaa yaa jirtay oo dowladdii Bush ee tagtay, siyaasad ay ka midaysan yihiin Ethiopia iyo Kenya, oo ahayd maadaama nimankii wadaadada ahaa si wada jira yaa loo jebiyey in wixii maaragtay firdhadkooda ah xuduudada lagu qabto. Marka waxaan filaynaa siyaasaddaas unbay yaa daba socotay. Dowladda Kenya iyo Ethiopiana kolley ogaal ahaan unbay dadkan lagu xidhay. Dowladda Kenya maaragtay ogaal la'aanteedii yaa xabsiyada loogama maaragtay yaa loogama bixin.
Waa gartay. Waxaa jirtay wax badan haddaan aan kaasii weydiiyey arrintan Bashiir, in arrintiisa wax badan ay ka hadleen idaacadaha, laguna soo daabacay markaasi bogaga internetka ee dadka Soomaalida aadka iyo aadka u fiirsadaan arrimaha markaasi akhbaaraadka oo markaas maalin kasta dhaca ay kala xiriiraan. Arrinta Maqtalna waxay markaasi noqotay mid markaasi horseeda ama u noqotaba wado ama u noqotaba hadalhaynteeda dadka kale ee Soomaaliyeed ee ku jira xabsiyada dalka Ethiopia ku jira. Sidee bay marka arrintan ay uga duwan tahay Maqtal shakhsiyadiisa, sidee uga duwan tahay dadka kaleeto? Maxaa asiga gaar ahaan loo abaartay oo loogu qabsaday? Maxaa arrintiisa gaarsiiyey ilaa heerka noocaas oo kaleeto ah?
Waxay uga duwan tahay, Bashiir wuxuu salka ku hayaa family yaa taariikh yaa kule yaa geyiga Soomaalida, qoys taariikh kule geyiga Soomaalida oo dhan.
Wa qoys yani
Waxaa awow ah Maqtal Daahir oynu ognahay inuu yahay asaasihii halganka yaa Ogaadenya ama kililka Soomaalida ama Soomaali Galbeed, qolo waliba siday maaragtay ay u taqaano. Keligiina maaha waxa xabsiyada yaa ku jira. Markaan qoys ahaan ka hadlo, ilaa iyo 7 qof
oo reer Maqtala yani.
oo reer Maqtal ah ama reer Maqtal ah ama waxay dhaleen ah, oo uu ku jiro ninkii aniga da ahaan iga weynaa, oo si aan sharci ahayn yaa lagu haya xabsi asaba agteeda ku yaalla, iyadoon wax maxkamada oo sharciga yaa aan la soo saarin. Marka waxaad moodaa in uun harag shabeel oo kale, maadaama ay sal ku leeyihiin maaragtay qoys halgamaa ah oo qadiyadda Soomaalida ee maaragtay gobolka Soomaalida ee Ethiopia u soo dagaalamayay, in sidaa loo hayo un baanu aaminsanahay.